Wariyaasha ka howlgala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxa ay ka tacasiyeeyeen geeridii naxdinta laheyd ee ku timi Allah u raxmade wariye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga, islamarkaana lagu aasay magaalada Wajaale. Saxafiyiintan ayaa eheladii weliba qaraabadii uu ka geeriyooday uga tacasiyeeyey geeridaasi naxdinta lahayd. Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warkan Qardho nooga soo diray.
Maalintii shalay ay ahayd markuu geeriyooday waryaha caanka Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke, kuna geeriyooday magaalada Jigjiga. Isla maalintii shalay ay ahayd markii lagu aasay Tog Wajaale. Dhammaan saxaafadda ka howlgasha gobolka Karkaar ayaa waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan waryaha caanka ah ee Axmed Xasan Cawke. Waa kuwan qaar ka mid ah suxufiyiinta oo tacsida diraya.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Allah u naxariisto marxuum wariye Axmed Xasan Cawke oo ahaa nin haliyey ah oo aan oran karo kama bixin eheliyadiis oo keliya, laakiin wuxuu ka baxay dhammaan Soomaali weyn. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa in marxuumkaasi jannada uu Ilaahay geeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho maanta cid ka maqan ma leh. Waxa halkan aan isugu nimidna waxay tahay inaan ka tacsiyeyno geerida ku timi walaalkeen suxufiga weyn Axmed Xasan Cawke. Dhammaan muslimiinta, suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka dhintay, maadaama dhammaanteenba uu naga wada baxay, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dadka sida gaarka oo uga dhintayna waxaan u diraynaa tacsi tiiraanya leh.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa weriye Cawke, annagoo ah saxaafadda gobolka Karkaar dhammaanteen. Weriye Cawke ma ahayn mid ka dhintay qoys keliya, wuxuu ahaa weriye ka dhintay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Halkan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan saxaafadda gobolka Karkaar ka howlgala meel walbay joogaanin, maamuladeeda kulli. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke oo ahaa weriye weyn oo caana Soomaalida dhexdeeda, mujtamaceeda kule magac iyo muuq. Ilaahay waxaan u rajeynaynaa inuu jannata firdowse ka waraabiyo, samar iyo iimaan hanaga wada siiyo dhammaan saxaafaddu ka geeriyooday, ehladiisii, qaraabadiisii. Ilaahay saasaan u rajeynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowse ka waraabiyo. Mar saddexaad boo qiiray nagu reebtay maantay dhimashadiisa markaan maqalna shalay, waana ka xumaanay, waayo waa maantay qof waxa weeye saxaafaddii bar ka tegay weeye. Waxaan rajeynaynaa mihnadiisii iyo aqoontiisi uu ka tegayna inaanu noqono dad la soo kaca, insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waxaan maanta tacsi tiiraanyal uga diraynaa Allah u naxariistay wariye Axmed Xasan Cawke.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyal uga diraynaa wariyihii caanka ah ee Axmed Xasan Cawke. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, wuxuu ahaa nin mujtamaca caanka ah, waqti badana soo shaqaynayay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana geeridiisii ku keentay wax naxdin leh.
Waynaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan saxaafadda gobolka Karkaar waxay halkan tacsi tiiraanyo leh oo ay naxdin ku dheehan tahay uga diraysaa wariyihii caanka ahaa, magaca iyo maamuuska ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, weriye Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada gaar ahaan Wajaalena lagu aasay. Axmed Xasan waxa uu ahaa runtii nin magac iyo maamuus kuleh guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga. Taasna waxaa caddayn iyo daliilu ah guud ahaan dabaqadaha biniaadamka, hadday ahaan lahayd ganacsato, siyaasiyiin, saxafiyiin, abwaano, qaybaha bulshada, in qof kasta ay si gaara u taabatay naxdintii uu ka naxay iyo tacsida uu diraayo. Taasaa cadeynu ah. Waxaana bahda saxaafadda gobolka ay tacsida la waraagaysaa guud ahaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegay Axmed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isleenahay Axmed waa mid ka mida ama waa tiir ka baxay, hadday noqon lahayd afkii Soomaaliga, hadday noqon lahayd saxaafadda. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Tacsi tiiraanya looga direynaa ehladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana bahda warbaahinta.
Annagoo ah ee warbaahinta ee guud ee gobolka Karkaar, waxaan tacsi halkan uga diraynaa wariyihii shalay naga geeriyooday oo ah oo la oran karo waxa uu ahaa aabbihii saxaafadda Soomaaliyeed, maadaama muddo dheer ku soo jiray saxaafadda, Axmed Xasan Cawke.
Tacsi tiiraanya uga dirayaa wariyihii Soomaaliyeed Axmed Xasan Cawke oo shalay subax ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Guud ahaan saxaafadda gobolka Karkaar ayaa waxay sidoo kale tacsi tiiraanyalle u direen Sakariya Axmed Xasan Cawke.
Oo ah ka uu dhalay wariyaha caanka Axmed Xasan Cawke, kana howlgala TV-ga Somali Cable. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.